Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u ambabaxay dalka Itoobiya. Muxuu yahay ujeedka uu daaran yahay safarkiisa? Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo gaaray deegaano ka tirsan Hiiraan, iyo beelaha walaalaha ah ee deriska ah oo markan isku kaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saciid Deni oo tallaabo kale u qaaday arrin ay si weyn u diidan yihiin qaar ka mida ururada siyaasadda, iyo Faroole oo qaadacay doorashooyinka qofka iyo codka ah una digay Saciid Deni, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan aan caadi ahayn ugu yeeray baarlamaanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo uga qaybgalayo shirweyne caalamiya. Saacado ka hor ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dhoofay Muqdisho. Wakhtigan aan idinla hadlaynana waxaaba laga yaabaa inuu gaaray magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana lagu casuumay shirka madasha Tana oo sanadkiiba mar la qabto. Shirkan ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hay-ada caalamiya ayaa waxaa diradda lagu saaraya arrimaha amniga guud ee qaaradda Afrika. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Xamse uu khudbad ka jeedin doono madasha, islamarkaana uu ka hadli doono amniga gobolka iyo kan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu afhayeen ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha kulamo duceedyo kala duwan uu la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa shirkan, isagoo kala hadli doona arrimaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa in wadahadallo uu la yeesho ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama shirka uu martigeliyey, kaas oo uu ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wajahayso dagaal culus oo ka dhan Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan taageero u raadinaysa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, kaasoo sii xoogaystay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada ay duulaan ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xoogga Shabaab. Dhanka kalena, ciidamo badan oo gurmada ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa gaaray deegaano ka tirsan Hiiraan, iyadoo beelaha deriska ah ee walaalaha ah ay markan isku kaashanayaan dagaalka ka dhanka Shabaab. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Sida uu xogaha ku helayo Dabagalka Wararka, ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo kala ambabaxeen deegaano dhowra oo hoostaga gobolka Galgaduud, kuwaas oo gurmad ahaan u gaareen qeyba kamida gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanadii ugu dambeeyay dagaaladu ka dhacayeen, sida deegaanka iyo Sooman. Wararka uu helayo Dabagalka Wararka ayaa tilmaamaya in ciidankan oo u badan kuwa 21aad ee xooga dalka Soomaaliya ee fariisimaha ku kala lahaa Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan iyo qeybo kamid a gobolka Galgaduud ay isa soo biirsadeen, islamarkaasna usoo duulaan tageen sidii culeyska ay uga qaadi lahaayeen gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa xoguhu waxay intaas ku darayaan inay qeyb ka yihiin kuwo kaleoo ka tirsan ciidanka Danab ee xooga dalka Soomaaliya, oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaasna fariisimo kuleh qeybo kamid ah deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaana ku biiraya jiido hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegayo Al-Shabaab inay iskugu keeneen maleeshiyaadkoodii ugu badnaa, culeysna ay saareen gobolka Hiiraan. Baryihii ugu dambeeyey waxaa isu soo taraya weerarada joogtada oo ay argagixisada Al-Shabaab ku qaadaysa fariisimada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Arrinkaas ayaa keentay walaac ay muujiyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaasna direen baaqyo degdega oo ku aadan in reer Hiiraan aan lagu fiirsan dagaalkan, islamarkaasna dowladdu jawaab ka bixiso culeyska Al-Shabaab ay soo saareen gobolkaasi, iyadoo aysan jirin furmo kale oo dagaal oo Al-Shabaab lagu furay sida gobolada kale ee dalka Soomaaliya.
Sidoo kale siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaana baaq u direen qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ku aadanaa inay dagaalkan qeyb ka noqdaan, islamarkaasna ay usoo heliyaan walaalahooda reer Hiiraan. Si kastaba, arrinkan ayaa imaanaya xili dowlada Soomaaliya ay xooga saareyso dhaqdhaqaaqyo ku aadan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dooneysa inay isku furto Muqdisho ilaa gobolka Mudug. Abaabulkii ugu xooganaa ayaana haatan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la iskugu geeyay ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaana qorshuhu yahay in ciidamadaas howlgalku ay ka bilaabaan gobolkaas, iyagoo sii mari doona Hiiraan, Galgaduud ilaa gobolka Mudug. Inkastoo xoogaha uu helayo dabagalka ay tilmaamayaan in khilaafaad yar oo ku aadan hogaanka ciidankaasi uu jiro, ayaa haddana waxaa socda dadaalo arrinkaasi xal looga gaarayo. Dhowaan waxaa booqday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen goobaha ciidankaasi lagu aruurinayo, waxaana la tilmaamay sidii arrimahaasi loo xalin lahaa inuu kala hadlay saraakiisha horkaceysa ciidankaasi. Geesta kalena, Siciidani waxa uu tallaabo kale u qaaday arrin ay si weyn u diidan yihiin qaar ka mid a ururada siyaasadda Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku taagan qorshihiisii ahaa inuu deegaanada maamulkaasi ka qabto doorasho qof iyo coda, kadib 20 sano uu maamulkaasi ku shaqeynaya doorashooyin baarlamaani ah. Dani ayaa casuumaad heer sare uu sameeyey qaar kamid a ururada siyaasadda, wuxuuna kala hadlay hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo la gaarsiinayo guud ahaanba deegaanada iyo habka ay uga qaybgeli karaan ururada siyaasadda ee dimuqraadiyadda ku dhisan. Waxaan kulan la qaadanay ururada siyaasadda iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaan iska xog wareysanay halka uu marayo diyaar garowga dhamaystirka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxtooyada ayaana shaacisay in ururada siyaasadda ay ku garab istaagayso caawinaad dhanka maaliyadda ah oo lagu maareynayo howlahooda, wuxuuna Saciidani u ballanqaaday ururada in bil kasta la siin doono lacag cayiman. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya soo jeedinta ururada siyaasadda ayaa ku dhawaaqay in dowladu taageero dhaqaale la garab istaagayso ururada siyaasadda. Dowladda ayaana 10,000 howlgelinta koowaad siinaysa urur kasta, iyadoo inta hoosha doorashada iyo ololaha socdo bil kasta urur kasta la siin doono 3,000 oo joogta ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska Dani. Kulankan waxaa qaadaceen durbaba qaar kamid a ururada siyaasadda, waxayna qaarkood kal hore ka biyo diideen qaabka xukuumadda Dani u wajahayo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo madmadow badan uu ku jiro, sida ay ku doodeen. Urur Sincad oo uu hogaamiyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa shuruuda ku xiray, iyadoona sidoo kale Senator Cabdiraxmaan Faroole oo hogaaminaya urur siyaasadeedka Horseed uu ku tilmaamay doorashada qof iyo cod ee Puntland boob xukuumadda hadda jirta ee waqtiga ku dheereysanayso. Urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaamiyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaana si weyn u qaadacay doorasho qof iyo coda ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay ururkaasi ayaana lagu sheegay in hufnaan la-aan ay horseedayso doorashadan iyo inaan kalsooni lagu qabi karin dhexdhexaadnimada guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Ururka Faroole ayaana uga digay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu sii wado ololaha doorashooyinka qof iyo codka, isaga oo ku eedeeyey muddo kororsi in ay ku hoosduugan tahay. Dani ayaa hadda iska indhitiraya ururada diidan nidaamka xukuumadiisu u wajahayso doorashooyinka Puntland oo in ka badan 20 sano ku taamaysa doorasho hal qof iyo hal coda, ilaa iyo haatan aan la helin hogaamiye hirgeliya. Lama oga halka ay ku dhammaan doonto dooda u dhexeysa madaxweyne Deni iyo ururada siyaasadda Puntland, waxaana jirta cabsi ku aadan inuu Siciid Deni samaysto muddo kororsi, isagoo taas ku sababeynaya diyaarinta doorashooyin qof iyo coda. Si kastaba, Saciid Deni ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii sida weyn u diidanaa inuu muddo kororsi sameysto madaxweynihii Soomaaliya ee talada dalka looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dani ayaana dagaal dhinac walba ah islamarkaasna uusan qarsan la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna cadeeyaba inuu ka hor istaagay inuu muddo kororsi sameysto, isagoona sidoo kale Dani ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, kana dhawaajiyey inuu u tartamayo sidii uu meesha uga saari lahaa Farmaajo. Balse ajandooyinkii uu Dani lasoo shirtagay waqtigaas waxaa kamid ahayd inuu Soomaaliya gaarsiin doono heer doorasho qof iyo coda, isagoo tusaale usoo qaatay doorashooyin qof iyo coda oo ka hirgeliyey saddex degmo oo kamid ah Puntland.
Dadka falanqeeya siyaasadda Puntland ayaana rumaysan in Dani uusan ka tanaasuleynin mowqifkiisa ku aadan in doorasho qof iyo cod ah oo ka hirgeliya deegaanada maamulka Puntland, isagoo haatan culeysyadu ugu badani ay kasoo wajahayaan siyaasiyiinta reer Puntland. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa dabagalka wararka ee dowladda Jarmalkan. Waxa ay sheegtay in ay xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kahor intuusan ka bixin Muqdisho danjiraha cusub ee dowladda Jarmalka usoo magacowday Soomaaliya oo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka gudoomay waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Jarmalka ee Soomaaliya ayaana diiradda waxaa lagu saaray xoojinta iyo iskaashiga labada dowladood ka dhexeeya, la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, waa sida lagu yiriyo qoraalkan kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dowladda Jarmalka taageerida dhinacyada badan ee la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Jarmalka ayaana dhankiisa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyay soo dhoweynta dalka loogu sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sii xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana wado kulamo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlayay sidii taageero uga muujin lahaayeen dowladda dhanka gurmadka abaaraha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaana saacadihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan u qaabila dhowr safiir, balse ugu dambeyn maanta ayuu ka ambabaxay Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho, isagoona uu bilowday socdaal uu ku kala bixin doono magaalooyin ka tirsan Itoobiya iyo Kenya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweyne Geelena waxa uu kulan aan caadi ahayn ugu yeeray baarlamanka dalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalbaday fadhig degdeg ah aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadaan xildhibaanada baarlamanka dalka Jabuuti. Kulankan ayaana xoogaa sidaanu ku heleyno salka ku haya ansixinta sharciga qabiyada ah ee nidaamka la dagaalanka xagjirka waa xaalad dagaale oo loo isticmaalo, wuxuuna ogolaanayaa awood kasta iyo hub nooc kasta oo la haysto. Arrimahan ayaana la ogeyn sababta rasmiga ay ka dambeyso, balse dhowaan jabhad hubeysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa weerar ka bilowday gudaha dalka Jabuuti, waxaana ilaa iyo haatan la la-yahay 7 askari oo dagaal ay ku qabsadeen, iyadoo dowladuna adigoob ugu jirto askartaasi. Si kastaba, Jabuuti ayaa dooneysa inay wajahdo jabhadahaasi hubeysan ee haatan ka bilowday qeyba kamid a dhulkeeda, waxaana baarlamanku haddii uu ansixiyo sharcigaas uu doonayo Geele meel mari doono qorshe dagaal oo ciidanka Jabuuti ay isku diyaarin doonaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelinaya inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaad leenahay nabadgelyo.